Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale waxay la soo dhaweysaan wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee dowladda Soomaaliya, mudane.
Kulan wadajire markaasi hagaasimee hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed iyo weliba madasha Magan Forum oo markaas ciwaanshahay madasha daneeyaasha kalluunka Soomaaliyeed iyo weliba caqabadaha fursadaha iyo markaas ahminimadii lahay gobolda beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo markaas ujeedka guud haya inta markaas lukudooda caqabadaha haysada kalluumaystayaasha Soomaaliyeed, sidoo kalena fursadaha iyo horyaala. Kulankan weliba markaas ku qeyb galay lamada wasiir ee markaas wasaarado shalay, wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda dekedaha iyo weliba badda gaadiidka, waana musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dooda antiya dareerta weliba markaas William falanqeey fursadaha horyaala ganacsatada Soomaaliyeed ee markaas ku ganacsadaas malayga. Inta markaas kulankan dareer iyo markaas dood wadaagyo laka sameeya fursadaha iyo weliba caqabadaha markaas horteegan ganacsatada Soomaaliyeed ee markaas hamow ku leh intii markaas wala ku saaran badda Soomaaliya. Horeyntii madaxdii ku qeyb galay kulanka iyo markaas bogaadeen intii kulamada noocan la baday isla markaas daneeyaasha kalluunka Soomaaliya in fahmaan muhiimadda ay leeyihiin ganacsiga badda iyo weliba kalluunka.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hal iyo labo, iyadoo laygu sharfay inaan furo shirkan. Horta marka hore shirku waa inoo furan yahay. Waxaan raacsanayaa markaa laga yimaado dabeecadda dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah oo aanan weli u bislaanin inay ku tiirsanaadaan badda, haddana ganacsatadeenna iyo dadka hantida leh waxa ay weli ka jawaabaan baahiyaha dadka dhaqanka noocaas leh, oo macnaheeda ay tahay inaysan laftigooda weli u jeesan inay ganacsi iyo dhaqaale xoog badan geliyaan kalluumaysiga. Sidaan uga horumarsannahay dhinacyada dhismaha, dhinacyada trade-ka caadiga ah, marka la yidhaahdo oil and gas oo kaleeto oo ah East Africa moodo inaan dalalka dalka dadka ugu badan oo ka shaqaysta annagaa nahay, dhinaca bangiyada iyo xawaaladaha, dhinaca telecommunicationka, waxaad moodaa dhinaca kalluumaysiga in dadka ku jiro oo runtii la dhihi karo waa dad capital fiican haysta aada u yaryihiin. Marka hore waxaan ku boorinayaa in dadkaasi ay u jeestaan meeshaas oo ah meel dahan loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, oo ay faa'iidada ku ekaanayn qofka maal gashaday, laakiin ay taabanayso dhalinta yaryar ee u baahan shaqada, ee u baahan inay xoogsadaan, kuwa inay xirfado gaara yeeshaan. Waxaasoo dhan ayay dabooleysaa markaad meeshaa gashay.
Marka hore haddaan kusoo celiyo mar kalena, waxaa dekedda Soomaaliyeed ee Muqdisho hadda ka jirta oo aan qorsheynaynaa insha Allahu tacaala barnaamij la sameeyey oo ah in dekadda cusub la sameeyo, dekadaas oo rajeynayno in mar dhow la dhiso, taasoo gacan ka sii doonta ganacsatada Soomaaliyeed. La sameyn doono meelo ay mataqaanaa kalluumaysatada Soomaaliyeed mataqaanaa doomahooda ay keensadaan, kadibna ay mataqaanaa ka faa'iidaystaan. Waxaa kale mashruucaas wuxuu sahli doonaa in kalluunka Soomaaliyeed uu gaaro suuqyo gobollada iyo mataqaana adduunka uu gaaro, isagoo kordhin doono dhoofinta, abuuri doono fursado shaqo oo cusub, islamarkaana xoojin doono dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrin yar oo kale oo ah inay tahay waajib na saaran, waajib noola saaran ilaalinta khayraadka badda iyo noolaha ku nool. Waa waajib na saaran, waa inaan ka shaqeynaa dib kobcinta noocyada kalluunka iyo xayawaanka badda sii dabar go'ayo. Inaan ilaalino ayaa waajib noogu ah, si jiilka maanta iyo kuwa kabiridaba ay uga faa'iidaystaan.
Magan waxaan dhahnaa tacriifkeeda markaan bixinayno waa madal ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Oo lagu aasaasay maskax iyo muruq dhalinyaro Soomaaliyeed. Ujeedada loo aasaasayna waxaa waaye inay xal u hesho mashaakilaadka ummadda haysato, weliba qeybta arrimaha bulshada, waxay rabta ha noqoto wax soo saarka, dhaqaalaha, waxyaabahaas oo dhan. Waxayna ku shaqeysaa maskaxdaas dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga aan ugu duqsanahay, anigana aan ka ahay mataqaanaa odaygii oo boorka. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaa caawa tan ay noqoto mid kaleeto qurux badan, wejiyada quruxda badan leh dadkana soo ajiibayna oo u mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa daah yaroo na garay iyo jidadkii iyo roobabkii iyo wixii na saameeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii waqti hore noo imaaday oo na soo sharfay oo waqtigooda na siiyey oo na aaminay oo naga ogolaaday waxaan sheegayna inayna la arkaan, la dhegaystaan, oo kow ka yahay admiraalkeena Faarax Qare, oo ah nin, maxaa la yidhahdaa, waqtigiisoo dhan u hibeeyey qarankan Soomaaliyeed, ilaa haddana u taagan asoo age ah. Marka annagana waxaana laga rabaa marka inaan dhaxal ka reebano, inaan u qaadano lebiskiisa iyo inuu saacaddan meesha taagan yahay inay tusayso inuu serious ka yahay arrimahan, inaan ka faa'iidaysano, waxna ka reebano wixii marka mushkilada ah oo dalkeena ka taaganna, inaan si wada jir ah wax uga qabano. Intaasaan rajeynayna, insha Allah.
Dood iyo weliba falanqeyn dheer kadib, kulanka weliba si toose hanhireeya wasiirka wasaaradda dekedaha iyo weliba badda gaadiidka, waana musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, usoo waana ka dheeradaya iyagus weliba uu sheegay intii ganacsatada Soomaaliyeed iyo diyaarin iyaga intii ku faa'iidaysadaan, sidoo kalena wasaaradaha markaas badaha ka howlena iyo garab weyn iyaga.
Beri yahay dal focuskiisa bad yahay. Waa dowladda Soomaaliyeed inta hadda ani wasaaradda joogayna aadaan uga dhex ololeeyey dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa focuskooda inuu badda noqdo, mustaqbalkeena badduu jiraa. Cilada gudaha naga haysato oo beriga oo iyadana faa'iido badan leh ma inkirsani, laakiin faa'iidadii badda 10% haddii laga shaqeeyey ama 20 haddii laga shaqeeyey in beriga laga faa'iidaysto, muddana reer baadiye soo aheen oo berigaas iyo duurkaas iyo aan wareegeynay, bal aan fiirino badda Soomaaliyeed iyo sida looga faa'iideysan karo, aqoontii badda Soomaaliyeed hala aado. Meesha marka aan u socdo waxaa waaye, hadda shidaalaa la sheegaa in dalkeeni ka soo baxay, soo ma? Oo waayahan aada u sugay inuu qamiisyo cabaayado loo tolanayo. Shidaalkaas halkee laga soo saaraya haddeer? Waa badda, soo ma? Imise aqoon-yahan ama imise jaamacadeed, jaamacayin oo baddaas iyo culuumta ku jirto ku takhasustay ama jaamacadaha sanadkii ka soo baxda? Aaday u yaryihiin. Caawa haddii la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay 10 kabtan oo maraakiibta noocan wadi karta iyo intaasoo seafarers ah, culumta badda wax ka baratay, intaasoo logistic badeed ka shaqeyn kartaa loo baahan yahay haddii la yidhaahdo, horta subaxaasaa jaamacad nin furanaya, wuxuu isleeyahay halkaanay hadda ka shidantahay, balladaan raadiyo. Laakiin looma diyaar garoobin inaan badda ka faa'iidaysano annaga. Marka waxaan qabaa aqoon-yahanadeena Soomaaliyeed oo halkaa fadhido oo arrimaha badda daraasaysa, wacyiga ugu badan iyo jaamacadaha ugu badan oo dalkan ka yaalo waxa ka soo baxo waa dhalinyaro arrimaha beriga inta badan ka shaqeysa. Waxaan rabnaa anaga dad badda ka shaqeeya. Macadkii ugu horreeyay haddaan furnay oon samaynay, waxaan rajaynayaa in tobanaan macahyadaas ah oo dowladda qaar ay maaragtaa ay maalgelinayso, qaarna ay dadka Soomaaliyeed maalgashanayaan, in la furo oo badda dadka lagu jiheeyo, dhalinyarada Soomaaliya ay badda aadaan. Arrimaha laga hadlo inta badan ee tahriibka leh oo dhaqaala daraa loo tahriibaa leh oo leh waxaa loo fadhiyaa buushash lagu sugaayo lacag deeq ah oo laga keenay islaan Norway joogta, laga soo tuugay kaniisad, laga soo qaaday, lagu sugaa la leeyahay. Arrinkaas annagu ceeb nagu yahay, foolxumuu nagu yahay annaga. Haddii qofka bani aadanka uu fahmi waayo waxa hareerihiisa fursada yaala, kadibna fursad qaxootinimo doorta, meeshaasi wax weyn baa ka khaldan. Ani waxaan qabaa qofka dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed waxa lagu qanciyey, qofka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qanciyey in ay uga fiican tahay Inuu qaxooti noqdo, inuu kalluumaysto.
Wasiirka wasaaradda dekada iyo weliba badda gaadiidka waana musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas ummadda Soomaaliyeed markaas usan sheegay intii badda Soomaaliya markaas kheyraad badan ka buuxa, waana liinbaahanya intii ku faa'iidaysadaan. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.